Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexduu kaga jiryaa.
Madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaawi oo sheegay Dayax haddii uu rabo in uu abtiyaashiis la heshiiyo, xaaladana la dejiyo, in marka hore hooyadiis oo aflagaadeeyey oo Abgaale oo uu ku tilmaamay in ay dameer tahay, dameerna ay dhashay, ayada marka hore in uu soo raaligeliyo, weliba si public ah, kadib markaas xaajada la geli doono. Arrimahaas oo update ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Channelka subscribe noo saara, like-tana waa inoo muhiim, share-tana meel fog ayay geysaa. Marka barnaamijka xaggiina ayuu ka fadhiyaahe, subscribe saara, xoogana noo saara channelkan sida uu kabci lahaay. Waana mahadsantihiin, walaalo jira ayaa tihiin. Dayax Dalnuurshe horta haddii aan aniga fikir ahaanteyda aan ka hadlo, xariif ma ahan, sababtoo markii aa fanaan aad tahay, haddana abtiyaasha ay yihiin Abgaal oo kale, magaalada mar walba ay kuu shidaan, garabkaaga ay yihiin. Markaa shaksi aas isqabatiin, shaksiga iyo qoomiyadda kala saar, shaksiga iska dhici, waxaa rabtidna dheh, laakiin dad dhan oo adiga abtiyaal ku ah oo maxaa la dhahaya bilweynta Abgaale inaad dameer aad ku tilmaamtid, hooyada aflagaadaysid, waa laga fiican yahay. Laakiin Marwaan oo kale iska dhici, qadarkiyo oo kale haddaa ishaysiin oo kale, shaksi shaksi waayo, iska dhici, heraabaa isku tihiin, waxaa rabtid ayaad dhihi kartaa. Laakiin aniga ahaan ilama wanaagsanayn in aad heesaha qaar oo kale inaad iska soo duubtid oo abtiyaashaa sidaas dhan aa ugu gaftid oo marada dhulka aad ugu jiidto, sababtoo aniga hadda ma arkin qof adiga ku haysto oo heese inta iska soo duubay qabiilkaaga Shiiqaal wax ka sheega. Aniga ma arkin. Shiiqaal waa dad badan oo culamo ah. Marka qof Abgaalo maanta Shiiqaal wax ka sheegaya ma arkin. Dadka adiga lay kugu dhegan yihiin, adigaana kacsaday oo macnaha dadkaan isku dirayo, waxaa dhahday dameer gaari waa faras. Marka xalana waxaa live soo qabsaday ninkii la dhahayay madaxweynaha TikTok ee Bilaal Bulshaawi. Tamiimna waa arkayay. Marka Bilaal Bulshaawi wax badan oo ka hadlay in lugaha dhiiqa loo geliyay ninkii Dayax la dhahayay, waxna oo micnaha fahmi waayey dadkan meeshay u socdaan. Isagana ewelba ma qaada jirin ninka Dayax la dhahayay, qabiiliistana ma ahaan jirin, abtiyaashiisna uma gefi jirin. Haddii qof isqabtaan, qoftii iska dhici jira. Hadda kahor waxay isqabteen naagtii la dhahayay Farxiyo Kaba Yare. Mursadana hees iyo waxaasi uma soo qaaqaadan, sidii arrinta hadda u dheerdheeraatoo kale ma noqonin. Marka sidaasoo kale la rabay inuu ugu laandheeray, laakiin way noqon weysa. Hadda wixii dhici raba way dhaceen. Aniga tale ahaan waxaan siinaa Dayax inuu hooyadiisna raaligeliyo, arrintana hoos oo u dhigo. Waxaan hadda waa laga gaaraa oo soo hoydo, arrintana ay isku dhammaato, magaaladiisana oo shito. Laakiin haddii macnaha adigoo fanaana aad tirahdid qabiil iyo qowmiyadan ugafaa, waxa waaye dhibaatada adiga la ayay kugu dhacaysaa, sababtoo cadab badan ayaa samaysanaysaa. Marka Bilaal waxyaabahaas ayuu ka hadlay in uu Dayax dhiiqa lugaha uu kula jiro, haddii rabo inuu istoosiyana waa istoosi karaa uu yiri. Anigana wuxuu yiri qof aan cuqdad u qabo malahan, aniga Abgaalaan ka dhasho yiri ninka la dhahayo Bilaal, mar walbana Abgaanaan ahay, qabyaalistana miyihi. Marka haddii aan Abgaal ahaan ahayn ay dad ay dhibaysan, ayaga u taalaa yiri. Arrimahaas badan ayuu ka hadlay ninkii la dhahayo Bilaal. Ma raba inaan hadalka sii dheerdheereeyo. Bilaal wuxuu dhahay aan isla aragno.
Dayax ma aha qof loo dhimri kara ama loo cudurdaari karo. Waa nin dhooqaystay, dhiiqada dhexduu kaga jiryaa, dhiiqada dhexda uu kaga jiryaa, waana la tashkiiliye. Dadaa ka waaleen, dadkii shala ka waalay ee Hargeysa ku diray baa maantana abtiyaashiis ku diray, berrina saydiyaashiisay ku dirayaanoo Ilaahay ila ogyaa. Waana ballan, waana arki doontaan, markhaatina waa ka ahaan doontaan. Dayax abaal ma leh, cid uu abaal oo u haayaa, cid allaale ciddii maanta u niikisaa oo u nacamlaysaa, wallaahi oo bilaa tale beri waxaad arkaysiin iyagoo kasoo horjeedaan. Almuhim, wax macnaa ay soo kordhinaysaa ma laha. Dayax waa lala heshiin doonaa, laakiin waa goorma? Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay share gareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu share gareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwoy lahaa: "Madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay," dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo "Waa inaa ani isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa." Ma fahmaysaa?
Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Ereyada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa. Dayax waa qaldan yahay, waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Maalinkuu qaladkiisa qaato, qirto, ayaa heshiiskiisa la qaadan doonaa. Laakiin inta uu kibirsan yahay, adeer, cid allaale ciddii kibirsan 100 mar ah annagu ka kibir badanna. Marka Anshaxo, intaasaan kuu sheegaa. Ninkaas adoo in adeerkaa yahay, adoo ehel ahaan kuu dhow yahay, adoo fan ahaan kuu dhow yahay. Macnaha ehel ahaan haddaan ku yidhahdo, micnaheedu kama dhigna inaan isku kiin riixaaye. Ilaah baa isu kiin dooray inaa ehel noqotaan. Ninkaas maalinkaad ka keentid inuu raalli gareeyo hooyadii, uu meel la soo fariisto, yidhahdo "Hooyo, raalli ahaw", maalinkaas annaguna hawshiisa dhammaynayna, insha Allah.
Arrinka halkaas ayuu marayaa. Dayax hadduu raaligelin bixiyo, welcome ayaan dhehaynaa, ayuu dhahyay Bilaal Bulshaawi. Marka barnaamijkeyga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Marka channelkan subscribe noo saara si macnaha barnaamijyadeeda maalinlaha aan soo gudbiyo aad ula socotiin. Waxaana idinka codsanayaa, channelkeyga waa channel iska yar oo hadda le aan bilaabayo. Marka waxaan idinka codsanaya, Soomaaliya, inaad garab isiisaan oo aad subscribe ii saartaan oo kor aa ii qaadaan. Waad mahadsantihiin.